Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha ee Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, oo maalmihii ugu dambeeyay safar shaqo ku joogay gobolka Sanaaga, ayaa maanta soo kormeeray xarunta suuqa kawaanka kalluunka ee magaalada Ceerigaabo, taasoo dhowaan laga hirgeliyey caasimadda gobolka. Waxaana wasiirku mid mid u booqday qeybaha kala duwan ee suuqaasi, iyadoo warbixino la xidhiidha habsami socodka xarunta suuqaasi ayaa waxa uu ka dhageystay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta suuqaasi iyo weliba isuduwaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha, Cabdirasaaq Saahid Xaaji Diiriye.
Maanta waxaa nagu soo booqday wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, ahna wasiirkii dee gobolka, isagoo u ah Somaliland oo dhan maxay tahay wasiir kalluumaysi, gaar ahaana gobolka Sanaag uu wasiirkiisi yahay. Xeebta ugu dheer ay tahay baddan gobolka Sanaag. Meeshan waxqabad weyn baa intii ay xukuumaddan Muuse Biixi uu joogay in wax badan baa laga qabtay, wax badan baa laga qabtay kalluumaysiga hore looga mariyey, hadday tahay dekedii oo la dhisay, hadday tahay laba qaboojiyo oo laga sameeyey xeebaha iyo qalab gaadiid la sameeyey. Halkana laga dhisay sentarkii ugu weynaa kalluunka lagu iibinayay ee magaalada Ceerigaabo, oo qaboojiyaashii hore leh, horena u dayaca, horena kalluunka magaalada aad u aqoon ugu dayacnaa. Iminka uu dhaqdhaqaaqiisa aad u fiican yahay, wuxuuna ka mid yahay kalluunka waxyaalaha lasoo baranayo ee laga yaabo akhritaanka inuu kalluunku meel sare gaadho. Annaguna annagoo ah dadkii ka faa'iidaysta mashruucan hay'adda SDF iyo wasaaradda iska kaashatan iyo dowladda hoose, waxaanu rajaynaynaa inaanu ka sii qaadno halkii kalluunka uu hore u joogi jiray oo aanu gaadhsiino halkay xoolaha noolino ku jiraan ilaa dhoofin iyo cunistiisaba. Sidaasaan rajaynaynaa.
Waxa weeye, waxaanu nahay annagu iskaashatadii Wadajir ee muddada badan soo dhisnayd. Wasiirkaygii baanu maanta nala kulmay. Sariibadii cusbeyd buu noogu yimi. Sariibadii waa shaqaynaysaa, si wanaagsan bay u shaqaynaysaa, waanu soo dhawaynaynaa, si fiicanna waanu uga shaqayn doonaa. Horumarka kalluunkana waanu u diyaar garownay, horena waa ugu diyaar garownay. Dee maanta aanu meel u gaara hellayna, aad iyo aad iyo aad iyo aad dareenkayaga lama soo koobi karo.
Kawaankii kalluunka waxaa maanta nala jooga wasiirkii wasaaradda kalluumaysiga horumarinta xeebaha, Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac, maanta soo booqday kawaankii kalluunka gobolka Sanaag. Kawaankan degmada Ceerigaabo keliya maaha, waa kawaankii kalluunka ee gobolka ka dhexeeyey weeye. Waa furan yahay, qaboojiyihiisii, adeegiisoo dhammaystiran, sacaadatul wasiir, iyo adeegiisoo dhammaystiran ayaa yaala. In gacanta waxaa ku haysta iskaashatada degmada Wadajir, degmada Ceerigaabo Wadajir iyo meeyarka degmada Ceerigaabo, dowladda hoose iskaashanaya. Kawaankani waa kawaan mustaqbalka kalluunkii kaydkiisii iyo barafkiisii suuqgeyn weyn u samaynaya haddii la yidhi wasiir kawaankeenan, waayo mar haddii qaboojiyihii noo yaallo, qalajiyihii noo yaallo oo barafdhalihii noo yaallo, kalluunka muddo inoo haynayaa, maadaama baddeennu xagaa leedahay oo waqti badda furan tahay. Inta badda xidhanta waxaan shaa talagaranaynaa intaa badda xidhan tahay kalluun gobolka ku fillaada inuu meesha inoo hayso oo ummadda kafeeya.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac, ayaa ku nuuxnuuxsaday siyaasadda waxqabad ee xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee uga degsan horumarinta kalluumeysiga iyo weliba suuqyada xarumaha.
Marka iska waqti wasiir, waan kusoo dhaweynayaa Wasiir Maxamuud Warsame Jaamac.
Waxaan maanta soo booqanay oon joognaa suuqa kalluunka ee degmada Ceerigaabo. Suuqan waa suuq weyn oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku yaala ee adeega kalluunka lagu bixiyo. Suuqani, sida uu sheegay suduuhu, waa suuq uu dhammaystiran yahay guud ahaanba adeegii looga baahnaa: qaboojiyayaal, qallajiye, mashiinkii leydhka, qalabkii kalluunka oo dhan, sariibadii oo ku qalabaysan adeegii ay u baahnayd. Sidaas awgeed waa suuq gaara oo gooni ah kalluunka oo keliya, wax kaloo lagu iibiyaan aanay jirinin. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay ku teedsan oo ay leedahay xeeb dheer oo dhowr boqol oo kilomitira oo ay ku yaalaan marsooyin fara badan: Maydh, Xiis, Laasa Surad, Cilaamatay, gobolka kale ee Baran oo Laasqoray, dhinacan ilaa iyo Berbera, gobolka Saaxil laga gaarayo Sharcaw, Kuguuda, Kamuuda, dhammaan dhulkaasoo dhami waa dhul xeebeed ay leedahay gobolka Sanaag. Sidaa awgeed bulshada ku nool xeebahaasoo dhami waxay ka ganacsadaan ama ay noloshooda ku tiirsan tahay waa khayraadka diina baddeena ku jira. Si khayraadka badda marka lasoo saaro bulshada beriga loo soo gaadhsiiyo, waxaa lagama maarmaana in la helo goobihii kalluunka lagu iibin lahaa, in la helo goobihii lagu keydin lahaa, in la helo goobihii gobollada kale looga sii gudbin lahaa, iyo in la helo goobihii suuqyadii magaalooyinka gudaheeda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadoo aaminsan muhiimadda weyn ee kheyraadka badda, iyadoo maanka ku haysa muhiimadda kalluunka dalkeena uu leeyahay, iyadoo xaqiijinaysa inaynu soo saarno kheyraadka dihin ee baddeena ku jira, waxaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddada ay dalka talinaysay laga hirgeliyey guud ahaan deegaamada iyo degmooyinka badda ku teedsan qalabkii kalluumaysiga iyo gaadiidkoodii iyo kalluumaysatada tababar la siiyey. Waxaa gobolka Sanaag nasiib u yeelatay in laga dhisay dekeda Maydh oo dhammaatay oo malaayiin doolar oo lacaga lagu dhisay si loo dhiirigeliyo kalluumaysatada, kheyraadka baddana loo soo saaro. Marka kalluunkii badda dekedii loo sameeyey, gaadiidkii soo qaadayey qaar bulshadu leeyihiin iyo kuwaanu keenaa bay jiraan. Suuqii kalluunka la sameeyey, qalabkiisii la dhigay, waxaynu u diyaar garownay, aynu doonaynaa in aynu kor u qaadno kobaca dhaqaalaha dalkeenna oo kalluunku qayb libax ku yeelanayo, caafimaadka bulshada uu muhiim u yahay, iyo ummaddii Somaliland ee xeebaha ku nooleyd xirfadooda inay ka faa'iidaystaan, kheyraadkoodiina la soo baxaan. Siyaasadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa weeye in la horumariyo kheyraadka dihin ee baddeenna, in kalluunka la soo saaro, bulshadana la soo gaadhsiiyo. Ballanqaadkii barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ka mid ahayd suuqyada kalluumaysiga iyo qalabeyntooda iyo hirgelintooduba. Ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ka mid ahayd dekeda Maydh in la dhiso, waana la fuliyey oo ballanqaadkii bulshada ka markhaati ah. Maanta waxaynu maraynaa marxaladdii ugu dambeysay, waa inaynu suuqyadii samayno, qalabkoodii u dhammaystiro. Magaalada Ceergaabana suuqan aynu maanta joognay, sariibadan guud ahaanba waxaa si rasmiga ugu dhammaystiran wax allaale wixii looga baahnaa. Keliya kalluumaysatada waxaa laga doonayaa inay kalluunkii soo saaraan, bartan keenaan, bulshaduna ay ka iibsato. Dowladdu inay waxgeliso mooyaane waxba kale kama doonayso. Waxay doonaysay dadka xirfadooda kor u qaado, goobihii u diyaariso, qalabkii ugu diyaariso, iyaguna ay ku shaqaystaan. Marka dhaqaalaheennina kor baa loo qaaday, bulshadii xeebaana kor baa loo qaaday. Aad baan ugu mahad celinayaa iskaashatada Wadajir oo suuqan hirgelinta dhaqdhaqaaqiisa ganacsi iyo guud ahaanba gobolka Sanaag horumar weyn kusoo kordhiyey muddadii arrimaha kalluunka shaqeynayeen. Aad baan ugu mahad celinayaa isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga iyo shaqaalaweynaha wasaaradda hal ku siman oo iyaguna hadhiya habeen heegan u ah inay hirgeliyaan sidii kalluunku hirgeli lahaa. Gudoomiye Xaawo, adiga tiimkaagu waa mahadsantihiin. Tacab badan baa halkan la geliyey, qarash badan baa la geliyey, hawl badan baa la geliyey. Dowladdu waxay gelisay miisaaniyad weyn, waxay gelisay howlgal weyn, waxay gelisay horumar weyn. Waxaan idinkula dardaarmaya, laydinka doonayaa inaad ilaalisaan qalabkan, inaad ku ganacsataan baa laydinku keenay. Idinkana waxaa laydinka rabaa dayactirkiisa, xafidaadiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Isuduwaha gobolkuna wuxuu ku amran yahay inuu idinku kormeero oo ka warhayo oo xaaladiisa la socdo. Qarankaale goobtan, qalabkana qarankaale waa ku ummadda ugu adeegeysaan, waa lagu shaqaynayaa. Waxaynu rabnaa inay 30-ka sano iyo 50-ka sano ee soo socda ay sii shaqayso, in la ballaariyo mooyaane aan la oranin suuqii kalluunka iyo kawaankii iyo qalabkii waxbaa ka soo noqday. Wasaaradahan waxaa naga go-an inaanu kor joogtayno, inaanu ilaalino, inaanu wixii nagala gudboon iyo baahida inaan wax ka qabanno. Waxaa noo qorshaysan oonu maalmaha soo socda idiin keeni doonaa qalab kale aanu halkan ku xoojinayno. Waxaanu keenaynaa baabuur talaagada oo qalabkiisa u wada rakiban yahay, oo Maydh kalluun ka soo qaadaya, oo Xiis ka soo qaadaya, oo bartan keenaya, oo isagoo qalajiyey qaboojiyeyba ku rakiban yahay. Kalluunku waxa weeyaan caafimaadkiisu haddii la ilaalin waayo cudur baa ka dhalanaya. Sidaa awgeed annagoo taa meesha ka saaraynaa, bartanna way sugan tahay tayadiisa iyo qalabkiisu, gaadiidkaan aan kusoo daraynaa. Ka wasaarad ahaan inagoo siyaasadda madaxweynaha fulinaynaa, waxaanu doonaynaa in kalluunku uu heer weyn iyo fahamkiisa bulshada Somaliland waad u ballaadho. Maalmaha qaarkood in hilibka iyo cuntada kale la iska daayo, in kalluunka qura la cuno. Waxaanu doonaynaa inaanu suuqyo badan idiin samayno. Waxaan waxaa u dhan uga gol leenahay inaanu kor u qaadno xirfadiina suuqyo markaanu idiin abuuro, idinkuna kalluun soo saartaan.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.